Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Darsigeenna maanta biidni illaahi subxaana wa tacaala waxa uu ku saabsanaan doonaa sifatu lwarac, dhaqanka la idhaahdo waraca, af Soomaali ahaana noqonaya xalaal miirasho iyo qofku inuu aakhiro u dadaalo. Waraca markay qeexayeen culimada islaamku waxay yidhaahdeen tarku huwa tarku maa yakhaafu dararahu fi laakhira, waa qofku inuu ka tago wax kasta uu ka baqayo aakhiro inuu dhibaato usoo jiido. Waxaasi hadal ha noqdo, wax la cuno, wax la cabo, wax la gashado, mucaamalo isaga iyo cid kala dhex marta sida iib iyo iibsasho ha noqdo, wax la isku khilaafay waajibnimadiisa ama la isku khilaafay tusaale ahaan banaanidiisa, ma bannaan yahay mise ma bannaana. Waa sifo iyo dhaqan aada iyo aada qaali u ah, waxaanu farac ka yahay iimaanka oo camalada uu qalbigu sameeyo iyo go'aamada wanaagsan uu gaadho. Marba qofka waraciisu wuxuu gaadhaa halka iimaankiisu uu gaadhsiisan yahay. Kulamaa zaada iimaanu linsaani zaada waracuh, mar kastoo qofka iimaankiisu uu kordho xalaal miiradkiisa uu kordhaa. Mar kastoo iimaankiisu uu daciifo, hoos uu u dhaco, xalaal miiradkiisa ayaa yaraada, tasaahulkiisa iyo arrimaha inuu fududaysto, uu noqdo qof qiil u raadinaya oo qiil hadduu helo wixii iska bannaysta ama wixii waajibkaa iskaga taga, saasi ayaa qofku u noqdaa. Nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam sifada iyo dhaqanka noocaasiya aada buu inoogu dhiirigeliyey, tusaalena waa inoogu ahaa. Saxaabadii rasuulkuna ridwaan ullaahi calayhim dhaqanka waraca iyo xalaal miirashada waa kaga daydeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Culamaau lislaamna sife iyo dhaqan ayuu waracu u ahaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka, wixii aad ka shakido iskaga tag, wixii bilaa shakiya ee kuu cad samee. Waxaad ka shakiday shayga xalaalnimadiisa iyo xaaraannimadiisa, mar haddaad ka shakiday inuu xaaraan yahay iskaga tagba, xalaasha xalaalnimadeedu ay kuu caddahay u tag. Kanaad ka shakida waxaa dhici karta inuu xaaraan noqdo, xaaraantuna tabiicaad bay leedahay, raadad baa ka dhasha adduunyada inta la joogo. Aakhirana waxaa dhici karta in lagu qabsado oo Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabkiisa ay kuu sababto. Dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka, wax allaale iyo wixii aad ka shakiday iska daa, wixii bilaa shakiya ee xalaalnimadiisu ay ku caddahay samee. Shay baad ka shakiday, ma waajib baa mise waa sunne? Samee mar haddii sunnanimadiisa la hubo, waayo waxaa dhici karta shaygaasi inuu waajib yahay oo haddaad sunno isaga qaadato sidii sunnaha aad ula dhaqanto aada noqoto qof waajib ka tegey. Waajibkoo laga tagana ciqaab baa ka dhasha, mid adduunyo iyo mid aakhiro ama mid aakhiro oo qura ayaa ka dhasha. Culimadu markay ka hadlayaan waraca waxay u qaybiyaan warac waajiba iyo warac mustaxaba. Waraca waajibkaahi waa tarku alxaraam albayin wa ficlu alwaajib albayin. Waraca waajibkaahi waa in laga tago xaaraanta xaaraannimadeedu ay caddahay, oo warac waajiba kaasi. Waxaa la mida in la sameeyo waajibka waajibnimadiisu ay caddahay, ee wax murana iyo wax khilaafi iyo wax shaki haba yaraatee aanu ku jirin, kaasi waa warac waajiba isagu. Nooca labaad ee waraca, waraca mustaxabka, waana ka uu ka hadlaayo xadiidku. Waraca mustaxabkaahina Shayga xaaraannimadiisa laga shakiyey, shayga waajibnimadiisa laga shakiyey, labadaba u galaa. Xalaal miirad inta badan waxaynu u qaadanaa wixii xaaraannimadiisa aad ka shakido inaad ka tagto. Sida Sheikhulislaam uu yidhaha raximah llahu tacaala, waxay dad fara badani moogan yihiin waraca inay ka mid tahay shayga waajibnimadiisa laysku khilaafay qofku inaanu ka tegin ee uu sameeyo. Khilaafka almuhim qofku waa inaanu deliishan. Had iyo jeer qofku hadduu khilaafka deliishado waraciisa ayaa yaraanaya. Odhaahdo shayga waa laysku khilaafay, ma xalaalba mise waa xaaraan? Mar haddii laysku khilaafay anigu waan iska samaynaya. Shayga waa laysku khilaafay, ma waajibba mise waa sunne? Mar haddii laysku khilaafay waan iska daynaya anigu. Dhinacii fududayd buu labada mas'aleba qofku u qaatay, oo markii xaaraam iyo xalaal shayga la isugu khilaafay dhinacii xalaalnimadee naftiisu ay doonaysay ayuu qaatay. Markii la isugu khilaafay ma waajibba mise waa sunnana, dhinacii sunnanimada ee fududayd ee naftiisu ay doonaysay ayuu qaatay. Mar hadduu qofku sidaa noqdo oo qof khilaaf deliishanaya uu noqdo, shay kuma jiro qofka waraciisu inuu yaraanayo. Walihaada baa culimmadu waxay ka digaan markay ka hadlayaan arrinta ku saabsan qaybinta axkaamta takliifiga ah. Ilale waxay u qaybsantaa waajib iyo sunne, xaaraan iyo makruuh iyo shay mubaaxa. In arrinta noocaasi qofka ay ku yeelato athar salbiya, raad xun, raadkaa xun oo ah markuu ogaado wixii addoomaha laga dalbay inuu u qaybsamo waajib iyo sunne, inay arrinta noocaasi ku beerto inuu sunnayaasha iskaga tago oo u fududaysto. Markuu ogaado waxa ka tegistiisa laga dalbay inuu u qaybsamo xaaraan iyo makruuhna, inay arrintaasi ku beerto fududaysi oo makruuh oo dhan uu iska sameeyo. Dadkii hore ee wanaagsanaa inaga horreeyey, salafu hadihi lumma, quruuntii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ammaanay, uhi khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Waa yaqaaneen cilmiga noocaasa, waxaa addoomaha laga dalbay waajib iyo sunno inuu qaybsamo, waxaa ka taga la yidhina inuu qaybsamo shay xaaraan iyo shay makruuha, mubaaxna inuu jiro afartaa shaneeya oo ah waxaa addoonka la doorgeliyey, haddaad doontana samee, haddaad doontana iska daa, labadiisa daraf iyo dacal waa kuu siman yihiin, waa yaqaaneen. Laakiin arrinta noocaasi waracooda raad kuma yeelan, iyagoo axkaamtaa yaqaanay sunnayaashoo dhan waa la iman jireen, waana ku dadaali jireen. Makruuha oo ah shayga la yidhi iska daaya laakiin samayntiisa aan lagu dambaabahayna waa ka fogaan jireen. Bal kaanuu yadacuuna maa laa ba'sa fiihi xadaran mima fiihi ba'sun, waxay ka tegi jireen waxaan dhib lahayn. Sababtay uga tegi jireenna waxay ahayd baqa ay ka qabeen waxa dhib kale ee dembiga ah, ciqaab aakhira uu ka dhalanayo in arrinkaasi uu u geeyo, ama digtoonitaasi ay ka qabaan, xaaraanta inay sameeyaan digtooni ay ka qabaan ayay mubaaxaadka waxyaabaha xalaasha qaarkood ay uga tegi jireen. Waxaa ka mid ahaa weedhahooda qaaliga ah, xaaraanta haddaad doonayso inaad ka badbaaddo, xaaraanta dhinaca ha saarin, adiga iyo xaaraanta masaafo xalaali ha idiin dhexayso. Waayo haddii aad xaaraanta dhinaca saarto waxa kuu hadha waa inaad ku ciirtown, laakiin haddii masaafo xalaali ha idiin dhexayso, haddii aad ciirto halka aad ku ciiraysaa waa xalaal baad ku ciiraysaa, markaa xaaraantii markiiba ku dhici maysa. Waana arrinta uu tilmaamay xadiidka uu nebiga calayhi salaatu wasalaam ka wariyey saxaabigii Annucmaan ibnu Bashiir. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi alxalaalu bayin waalxaraamu bayin, xalaashu way caddahay, xaaraantuna way caddahay, ciddii aqoonteedale ayay u caddahay, cidda kalena waajibka saarani waa inay weydiiyaan cidda aqoon u leh, sida ilahay uhi fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Wa baynahuma umuurun mushtabihaat. Xaaraanta iyo xalaasha waxaa u dhexeeya arrimo dadka ka dheeh gala, bimacnaa ay ka shakiyaan ma xaaraanbaa Mise waa xalaal? Dhinac ay raaciyaan ay garan waayaan. Ishtibaah waxyaabo keena baa jira, in shaygii uu kaa dheeh galo oo aad ka shakido xalaalnimadiisa iyo xaaraannimadiisa. Waxaa ka mida jahliga, inaanad adigu aqoon masalada aanad u lahayn. Dhinacaad is leedahay badbaadadu way jirtaa oo haddaad samayso dembaabi maysid oo laguu qabsan maayo, waracu waa inaad dhinacaa raacdo. Ishtibaaha iyo shaygu inuu kaa shaki galo waxyaabaha keena waxaa ka mid ah tacaarud aladilati fiih, adiladii masaladaa ka hadlaysay, aayaad ha noqoto ama axaadiis ama aayaad iyo axaadiis, inay kula muuqato inay masalada isku khilaafsan tahay. Tusaale, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi sida xadiidka Busra bintu Safwaan ku sugan, man masa farjan falyatawada, qofka cawro taabtaa ha weysaysto, tiisa ha noqoto qof kale cawradii ha noqoto. Xadiidu Talq ibnu Calina wuxuu leeyahay inamaa huwa bidcatun minka, cawradaadu xubintaada taranku waa xubin adiga kaa mida uun, macanaa jidhkaa kale ayay la mid tahy. Labada xadiid markaad saa u eegto, mas'alada inay iskaga hor imanayaan oo dhinacaanay u wada wadin ayay u muuqdaan. Marka haddaad doonto warac, waracu muxuu noqonayaa? Haddii ay dhacdo inaad gacantaada baabacada iyo faraha hoostooda aad ku taabato cawradaada, inaad iska weysaysato. Waayo haddaad weysaysato, haddii laga soo qaado taabashadaasi inaanay weysadii jebin, weysadaasi ugu yaraan tajdiid bay kuu noqonaysaa, weysadii hore inay cusboonaysiisa oo mid ku dambaabay weysadaa noqon maysa. Haddii laga soo qaado in taabashadaasi weysadii ay kaa jebisayna, dee qof weysaystay baad noqonaysaa. Laakiin haddii ay waxa weeyaan arrintu u dhacdo dhinaca taabashadaasi inay weysada jebiso, waana sida raajixii xoog badan daliil ahaan, oo aad tidhaahdo anuu xadiidkaa Talq ibnu Cali baan iska qaadanaya, dee waxaa dhici karta inaad bilaa weyse ku tukatee la soco oo taabashadaasi weysadii ay kaa jebisay. Markaa iska weysayso, ugu yaraan weyse aad cusboonaysiisay ha kuu noqoto intii aad noqon lahayd qof weysadii ka jabtay oo bilaa weyse ku tukaday. Ishtibaaha waxyaabaha keena waxaa ka mid ah qofka masaladu inay ka shaki gasho khilaafka culimada. Isagoo caalimo baa laga yaaba masaladii inay culimadu isku khilaafeen oo dabeetana masaladii ay ka ishkaal gasho. Dadkaan iyagu diinta aqoon badan aanu lahayna, hadday culimadu isku khilaafaan mas'alada, waxaa laga yaabaa in arrintaas shaki badan ay ku beerto. Tusaale ahaan, wuxuu maqlay qofku hilibka geelu qofka cuno weysada ma ka jebinaya mise ka jebin maayo? Culimadu way isku khilaafeen. Weliba culimada badankoodu waxay yidhaahdeen, culimada madaahibta marka la eego, weysada ka jebin maayo. Waxaanu maqlay culimo kaloo badanna inay yidhaahdeen qofka hilibka geela cuno weysada way ka jabaysa, axaadiisna ay daliishadeen, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi tawadaw min luxuumi libil, waa warcad, hilibka geela ka weysaysta. Halkaa qofku markuu taagan yahay, haddaanu dhinaca waraca iyo xalaal miirashada iyo dhinaca ixtiyaadka iyo dadaalka aanu xoojin, waxaa laga yaaba hilibkii geela intuu iska cuno inuu salaadda iska galo. Laakiin hadduu warac camal siiyo, xalaal miirad iyo diin u dadaal uu ku sifoobo, wuxuu odhanayaa haddaan hilib geel cuno oo aan weysaysto, weysadaasi miyay wax yeelaysa? Waa maya, waxba ma yeelayso. Miyaan ku dambaabaya weysadaasoo lay qabsanaya? Maya. Ayib, haddaan hilib geel cuno oo aan una weysaysanaan iska tukado, ma dhici karta arrintaa aakhira in lay qabsado oo la idhahdo bilaa weysaad ku tukatay? Haa, way dhici karta, waayo culima sidaa leh weysaduu jabiyaale, axaadiis nabiga calayhi salatu salaam laga soo wariyo saxiixa bay daliishanayaan. Marka ishtibaah uu dhaco, rasuulku calayhi salaatu wasalaam muxuu ku taliyey? Masaladii ay kaa shaki gasho, waxaani ma waajibba mise waa sunna, ma xaaraanba mise waa xalaal, mucaamaladani ma bannaan tahay mise ma bannaana, hadalkan miyaa lagu dambaabaya mise lagu dambaabi maayo? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi wa baynahum umuuru mushtabihaat laa yaclamuhuna kaiiru min annaas, dad badan baan garanahayn oon aqoon u lahayn arrimaha shakiga leh. Faman ittaqa shubahaat Faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi. Qofka waxyaabaha shubahaadkaee shakiga leh iska fogeeya oo ka durka, diintiisii iyo sharaftiisii uu ilaashaday, diintiisii uu ilaashadayoo warac buu ku camal falay, oo dhinacii uu islahaa waad ku badbaadaysaayo aakhiro lagu qabsan maayo buu maray. Wixii uu ka shakisanaa aakhiro in loo qabsado oo ciqaab uu ka dhashana waa iskaga tegey. Sharaftiisiina waa ilaashadayoo cidi odhan mayso qofkaasi xaaraan buu sameeyey ama waajib buu ka tegey, cidi odhan mayso. Oo dhinacii bannaanka ahayd ee aan laguba muransanayn qofka sameeya inaan loo qabsanayn, aan lagu muransanayn, dhinacii ayuu maray. Waman waqaca fi shubahaat waqaca fi lxaraam. Qofka waxyaabaha mushtabihaadka ku dhacaa marka dambe wuxuu ku dhacayaa shayga xaaraannimadiisu ay caddahay. Oo masaa-ishu way isu yeedhataa, masalabana masale qofka u jiida. Haddaad had iyo jeeraale fududaysta waxyaabaha makruuhaadkaa, xaaraanta cad baa marka dambe kula fududaanaysa. Waxyaabaha sunnayaasha ka tegistooda haddaad fududaysato, marka dambe waajibka waajibnimadiisu ay caddahay baa kula fududaanaya ood iskaga tegaysa. Walihaada bay culimadu yidhaahdaan sunnuhu wuxuu gaadh iyo ilaalin u yahay waajibka. Waa halka waajibka laga difaaco sunnuhu. Sunno salaadeed, sunno soom, sunno sadaqo, sunna oo dhan cibaadaadka faralka badankoodu sunnayaal bay leeyihin. Xikamka ku jira waxaa ka mid a inuu qofku sunnaha uu ku ilaashado faralka. Waa qof dhufayskii meel difaacii meel fog ka galay weeye oo gurigiisii ka durugsan. Haddii lasoo weeraro dagaalku uu ka dhacayo meel gurigiisii iyo baradiisii ka baxsan. Hadduu waajibaadka oo qura ku gaabsadana laa shaka inuu dagaal ku socdo. Ina shaytaana lakum caduwa fatakhiduuhu caduwa, ilaahay baa yidhi. Shaydaanku waajibaadka waa kaala dagaalamaya, xaaraanta inaad samaysana waa kugula dadaalaya. Marka haddaad sunnayaashii ka tagto, halkaas shaydaanka isugu imanaysaan aad isku qabsanaysaan faralkiibuu noqonaya. Dee waa kiina adkaada uun, mid adkaan doonana ilahay baa subxana wa tacaala og. Marka marka horeba dadaalo, meel fog difaaca iyo dhufayska ka gal, si raasamaalka aad u ilaashato waajibaadka ah, xaaraantana si aad uga badbaado, makruuhaadka ka tag si aad xaaraanta uga badbaado. Bal waxaynu sheegnay dadkii hore wanaagsanaa inay odhan jireen shayga xalaalnimadiisu kuwa caddahay qaarkii ka tag si aad xaaraanta aad uga badbaado oo masaafa ay idinku dhaxayso. Marka tasaahulka fududaysiga qofku uu fududaysto sunnayaashu wuxuu sababaa waajibkii inuu marka dambe ka tago. Makruuhaadka waxyaabaa la isku khilaafsanya hadduu qofku fududaysto oo had iyo jeeraale khilaafaadka uu daliishado, waa la isku khilaafay oo sidaniba way iska bannaan tahay baa la yidhi, waxaa dhacaysa in arrintaasi xaaraanta ay u jiido. Karaaci yarcaa xawla alxima, rasuulku arrinkaa waraca wuxuu tusaale uga dhigay qof xoolihiisa la jooga oo daajinaya seeraha uu boqorku ooday ee uu yidhi yaan loo dhowaanin meel u dhow, xoolihiisii buu seeraha u soo dhoweeyey. Yuushaku an yaqaca fiih, waxa u dhow yahay inay xoolihiisu seerahaasi ay u daataan, seerihii boqorku ootay. Dabeetana dee isaga iyo xoolihiisiibaa la duubo oo la xidho, la khasiro, ama xoolihiiba lagala wareego. Ilaahay subxana wa tacaala seerihiisuna wuxuu xaaraantimeeyey. Marka xadiidku bal taswiirka uu bixiyey baleeg, qofkii xaaraanta ka ag dhowaaday yaanu xaaraantii si toosa markiiba ugu dhicine, waxaa tusaalihiisa laga dhigay qofkaa xoolihiisii daajinaya seeraha xoolaha in la daajiyo boqorku ama madaxweynuhu uu mamnuucay meel u dhow, xoolihiisu kan inay u daataan seeraha ayay u dhow yihiin, waa mid dhici karta. Dabeetana arrintaasi xadhig iyo hawl iyo khasiraad iyo xoolo lagala wareege iyo dhibaata dee ay uga soo baydho. Kan xaaraantii ka ag dhowaaday, hadda xaaraantii muu samayn, uu ka ag dhowaaday, makrihii buu samaynaya, xaaraantii uu ka ag dhowaaday, shaygii xaaraannimadiisa laysku khilaafsanaa uu iska fududaysanaya, xaaraantii dhinacuu saaro uu ka ag dhowaaday, inuu xaaraanta cad ku dhaco ayuu u dhow yahay. Dabeetana ciqaabkii Ilaahay subxana wa tacaala xaaraantaasi uu ka ratibay, uu ku dhaco, uu ku habsado fi dunya aw fi laakhira.
Marka xadiidkaasi wuxuu daliilu yahay qaacida culimadu ay idhaahdaan qaacidat lwarac. Waxay culimadu yidhaahdaan alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun. Meelo badan oo kutubta fiqiga baad ku arkaysa wixii laysku khilaafay khilaafkaba adigu inaad ka baxdo oo dhinaca laysku waafaqsan yahay aada marto, shayga laysku haysta gebigiisaba faraha aad ka qaado, waa shay mustaxabo wanaagsan. Meelo badan bay ku saabeeyaan. Haddaad aragto shuruuxda minhaajka, waa kitaabka cumdaha waa fiqiga shaaficiyada, waxaad arkaysaa iyagoo tusaalehaan shaaficiyadu ku tegay shaygaasi inuu sunno yahay, laakiin waxay odhanayaan ha la sameeyo khuruujan min khilaafi man awjabahu, cidda waajibisay ee tidhi waa waajib khilaafkooda inagoo ka baxaynaba shayga waynu samaynaynaba, mar haddaynu samayno khalaas khilaafba ma jiraba. Kii waajib kii sunno lahaa wuu sameeyey, kii waajib lahaana waa waajib baabuu lahaa marka horeba. Samayntii mar haddii la isku waafaqay khilaafka meesha uu ka baxay. Tusaalayaasha ay sheegaan waxaa ka mid ah, tusaale ahaan waxaa la isku khilaafay masaafada qofku markuu u socdaalo uu axkaamtii safarka uu yeelanayo. Masaafada u dheer waxa sheega xanafiyada, waxay dhahaan 3 maalmood iyo habeenadood masaafo loo socdo, masaafadaasi ayumaa masaafatu safara, wixii ka sokeeyaa safar ma aha. Salaad kuma gaabin kartid oo soom kagama afuri kartid oo waxa weeyaan khufkii 3 maalmood iyo habeenadooda kuma masixi kartid oo axkaamtii safarka yeelan maysid. Masalada markay ka hadlayaan ama furuucdeeda, yaani waxay yidhaahdaan sida afdalkee alawlaa ahi waa inaanu salaada gaabin ilaa masaafada u safraya ay tahay, ama inay masaafada u safraya noqoto mooyaane masaafadaas, khuruujan min khilaafi alxanafiya. Khilaafka xanafiyadana waa ka baxayna, khilaafka la sheegayana waa khilaafka wax cuskanaya, daliil cuskanaya, madragiisu qawi uu yahay, maaha khilaaf oo dhan iyo hadal cidun waxa weeyaan ay tidhi. Marka waa qaacidat lwarac, alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun. Maantana dadku waxaa hawada naftooda waafaqsana ay doonayaan, haddii cid tidhi uun ay arkaan meel arrintaasi ay ku qoran tahay uun. Horena Soomaalidu way odhan jireen, waxay odhan jireen qiil ii baadh. Qiil macnaheedu waa maxay? Dadka badankooda waxa laga yaabaa qiil dee dadka kutubta raacda mooy inaanay fahmin. Waxaa kala jira waxa weeyaan qowl iyo qiil. Yacnaa qiil waa wax daciifa weeye, wa qiila kada sidaasaa la yidhi, macnaa waa mas'alada hadal culimada qaarkood ay ka yidhaahdeen laakiin daciif oo daliil ahaan aada u hooseeya. Marka qiil ii baadh waa maxay? Macnaa qowl daciifaba ha noqdee, ii raadi wuxuun ma la yidhi uun, kaasaan ku dhago aan qabsade. Markaa qofka heerkaa gaadhay wuxuu noqonayaa qof waracii ka tegey. Nabigeenu calayhi salatu salaam saynu sheegnay qowl ahaan saasuu waraca u dhiirigeliyey, ficil ahaanna ummadda tusaale ugu ahaa waraca. Sida Bukhaari saxiixiisa uu ku wariyey, nebigu calayhi salaatu wasalaam firaashkiisa dushiisa, gogashiisa dusheeda ayuu wuxuu ka helay xabad timira, xabata tamr. Riwaayad bay sariix ku taho ay ku caddahay annahu wajada tamratan calaa firaashihi, waa riwaaya fi saxiixi Albukhaari. Halka riwaayad kale ay tilmaameen xabad timirun inuu helay oo halka uu ka helay aanay sheegin. Riwaayaddaa tilmaamaysa inuu gogashiisa dusheeda ka helay macno weyn bay faa'iideynaysaa. Oo timir aad meelaha ka heshay iyo timir gurigaaga dhexdiisii gogashaada dusheedii aad ka heshay waa kala duwan yihin, xagga xalaalnimada waa u kala dhow yihiin. Oo tanaad gurigaaga ka heshay, salligaaga ama furaashkaaga dushiisii aad ka heshay, wax adigu aad leedahay inay tahay bay u dhowdahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi lowlaa anii akhshaa an takuuna min tamri sadaqa la akaltuha, haddaanan ka baqan ahayn timirtii sekada inay ka mid tahay xabaddaasi waan cuni lahaa. Xabadda timirtahay haddii xataa qof ay ka luntay waa wax iska yar oo qiime ahaan liita, qofkii ay ka luntay aan warwargelinahayn, baadidoonna aanu u gelahayn. Dad kartoon timira ama goosarada aad sidato oo xabad timira ay kaa dhacdo, gurigiima ka soo noqonaysaa toosh intaad qaato ma baadi doonaysa? Waa maya, wax iska liita. Waxyaabaha noocaasana qofku hadduu helo inuu yaboohiyo waxaas waajib kuma, uu iska qaadan karaa, uu iska cuni karaa.
Marka rasuulku wuxuu leeyay xukunkaasaan siin lahaa, waan iska cuni lahaa, laakiin waxaan ka baqanayaa inay ka mid noqoto timirtii sakada. Ee timirtii sakadu meel qolka rasuulka u dhow bay taallaa. Rasuulkuna waxaa muuqata inaanu gurigiisa timir aanu ku ogeyn. Marka inay timirtaa ka timi oo ay ka soo duushay ayaan ka baqanay, walihaada cuni maayo. Oo warac sooma, waa xalaal miirad weeye. Halka dadka qaarkood maanta xaaraanta cad ay qiil u doondoonayaan iyo albaab waxa weeyaan ay ka galaan. Waraca rasuulku heerkaasuu gaadhsiisnaa. Mar kale sida Bukhaariyo Muslimba ay wariyeen, Xasan ibnu Cali waa inankii yaraa ee rasuulku awowga u ahaa, waa ina Cali bin Abi Taalib, Faatima bintu rasuulillaahi baa dhashay, waa ilmo yar oo sabi ah. Timirtii sakada xabad ka mid ah ayuu qaato daanka uu dhigay. Waxaanaynu ognahay sadaqadu inay xaaraan ka ahayd rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ahalkiisa, qaraabadiisa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam kakhin kakhin buu yidhi. Waa hadalka aynu carruurta yarar ku nidhaahno akh akh. Waxay qaateen ama afka ay geliyeen markaynu doonayno inaan ka soo saarno ay tufaan. Macnaa tuf tuf bay ka dhigantahay inuu rasuulku calayhi salatu wasalaam ku yidhi. Waa ilmo yaroo dee timir macaan afka geliyo hore u tufi waaye. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam intuu farta daanka ka geliyey buu ka soo tuuray. Weliba wuu sheegay rasuulku calayhi salatu wasalaam, wuxuu yidhi sadaqadu xaaraan bay ka tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo qaraabadiisa. Waa meelaha ay ka qaataan culamaau tarbiya, weliba atarbiya alislaamiya, carruurta yaryar marka la tarbiyadaynayo waxa loo diidayo sababta loogu diidayo in loo sheego. Maaha inaad ku tidhaan waa ceeb ama waxaas waa akhas oo inta aad ugu joojiso. Wixii sababtaad ugu diidayso mu garan, waa ceeb iyo waxaa ilmaha yare aada uma fahmo. Ceebi maxay tahay? Waa inaad u sheegto isagoo yar, waa inaad Ilaahay barto ood xaaraanta iyo xalaasha ku tallaasho oo tidhaahdo waxaa lama ogola, waayo buu ku odhanaya, ama waxa laga yaaba inu iska aamuso. Waa inaad tiraa waa xaaraan. Xaaraan macnaheeda waxa Ilaahay baa inoo diiday, waa wax xuno Ilaahay ina abuuray baa yidhi ha cunina ama ha isticmaalina. Ilmi yara wuxuu noqonayaa mid ku barbaara iyadoo qalbigiisu Ilaahay uu ku xidhan yahay oo xaaraanta waxa weeyaan maqlay, waxa xaaraanta Ilaahay inaanu ogolayn ogaaday, oo xaaraanta in la iska daayo ku tarbiyoobay. Laakiin xaaraan iyo xalaal mabaad maqashiinba weligaaba, waa ceeb iyo waa ish iyo waxaasunbaad ku leedahay. Markaa rasuulku calayhi salatu salaam ilmaha yar timirtaa sadaqada markuu u diiday afkiisa uu ka soo saaray inay xaaraan ka tahay ayuu rasuulku calayhi salatu salaam uu sheegay. Tarbiyadda noocaasiya ee ku saabsan waraca saxaabadii rasuulku Ridwaan ullaahi calayhim nebiga calayhi salatu salaam way ka barteen, maadaama iimaankooduna uu sarreeyey, waracooduna waa sarreeyey. Dhowr tusaale ayaynu insha Allahu tacala sheegi doonaa. Abubakr Asidiiq radia allahu canh, ambiyada iyo rususha Ilaahay uu soo diray marka laga yimaado, dadka Ilaahay uu abuuray waa qofka u fadliga badan weeye Abubakr radia allahu canh. Cumar baana fadliga kusoo xiga. Rususha iyo ambiyada Ilahay uu soo diray unbaa ka fadli badnayd. Caaisha radia allahu canha waxay tidhi Abubakar wuxuu lahaa nin addoona oo u shaqeeya, kharaajka iyo waxa uu soo saare uu soo shaqeeyo Abubakar wuu cuni jiray, oo waxa addoonku uu soo saaraa wax dee gaadiidkaagu uu shaqeeyo kala weeye oo xalaal ku ah, haddii dee uu waddo xalaala u marayoo meel xalaala uu ka soo shaqeeyey. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida ayaa nin addoon u ahaabaa cunto u keenay. Cuntadii waa Abubakar cunay. Markuu cunay ayaa ninkii addoonka Abubakar uu su-aal weydiiyey, wuxuu ku yidhi waxaad cuntay miyaad garanaysaa meeshaan ka keenay? Maya buu yidhi. Wuxuu yidhi takahantu lirajulin fi ljaahiliya wamaa uxsinu lkahana. Islaamka hortii baa nin u faaliyey buu ihi, weliba faalinta lafteeda maan aqoone, waa ninkaa harowsaday oo nin wax garanaya baan isaga dhigay. Dee laba arrimood buu isugu daray, shaqadu u qabtay inay faalin tahay waa xaaraan, xulwaan lkaahin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam mahru lbagiya xulwaan lkaahin buu xidhiidhiyey, gabadha jidhkeeda ka ganacsata waxa lacaga arrintaa ay ka hesho, maale ay ka hesho.
Iyo qofka faaliya, ka xidigiya, sixiroolaha, islaanta fuxisa, waxaaso dhan waa isku mid. Xoolaha ay baabkaa ka shaqaystaan iyaguna waa xaaraan. Haddana khiyaanana waa sameeyeyoo waxaanu garanahayn buu u sheegtay inuu garanayo, aqoon uu leeyahay. Marka ninkii baanu kulannay buu yidhi, oo shaqadii beriga aan u qabtay mushqaayadeedii isiiyey, marka wadigaa cunay. Abubakar wadaca isbicahu fii famihi fataqaya'a xataa akhraja ma fii batnihi. Waxay leedahay Caaisha radi allahu canha, fartuu afka iska geliya Abubakar, wuxuu bilaabay inuu iska matajiyo ilaa uu soo faaruqiye calooshiisa, waxalaalo wixii ku jiray bannaanka uu soo dhigay. Isagu ma dembaabayo shaki la'aan, wax loo qariye weeye, inuu xaaranya isagu ma ogeyn. Laakiin arrintaasi maxay ka ahayd Abubakar? Warac bay ka ahayd, xalaal miirad ayay ka ahayd Abubakar radia allahu canhu arrinta noocaasi. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu, sida Dahabi uu ku sheegay fi Siyar Aclaami Nubala, saxaabadii muhaajiriinta ahaa mushahar buu u qoray, 4,000 4,000 buu u qoray. Inankiisii Cabdullaahi bnu Cumar oo laftiisu muhaajiriinta ka mid ahaa 3,500 buu u qoray. Maanta waxaa laga yaabaa qofku haddii xoolo ummaddu ay wada leedahay soo maraan, waxaa qaraabakiilka la idhahdo inuu aada u badiyo oo is idhaahdo intan aad joogto uga faa'iidee inamadaada iyo dadkaaga iyo qaraabadaada iyo saaxiibada. Laakiin Cumar sidaa ma yeelin, iimaankiisa iyo waraciisaa sarreeyey. Waa lala hadlo, waxa lagu yidhi inankaagana Cabdullaahi laftiisu muhaajiriintu ka mid yahay, intaad muhaajiriinta siinaysa maxaad u siin weyday? Maxaad isaga 500 aad uga dhintaad uga jarta? Wuxu uhi inamaa haajara bihi abuuhu wa ummuhu. Raggii markaa jabay ee bayhoofay ee hijrada ku dhibaatooday isagu la mid ma ahayn buuhi. Ha soo hijrooda, laakiin inan yaroo aabbihiyo hooyadii ay wadaan buu ahaa. Markaa sidaan ula simaa, waraciisu heerkaasuu gaadhay. Wuxuu gaadhay Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu markuu amiirka muuminiinta markuu noqday inuu yidhi qowl ahaan, xoolaha muslimiinta qofka hayee mas-uulka uga ah waxa uga bannaanoo xalaal uga ahun xoolo agoomeed qofka haya waxa xalaal uga ah. Xoolaha agoonta Ilahay muxu uhi walaa taqrabu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan. Xoolaha ummaddu ay wada leedahayna waa sidaas oo kale. Xoolaha agoonta qofka cuna waciidkiiyo goodiga adaga Ilaahay uu sheegay waynu garanaynaa. Ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulma inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Kuwa xaqdarro ku cunaya xoolaha agoonta naar bay calooshooda ku gurayaan, waxay ku guban doonaan naarta saciiro la idhaahdo. Xoolaha ummadda qofka cunayaana sidaasoo kale weeye. Maxaa qofka xoolaha agoonta gacanta ku haya ee u maamulaya mas-uulka uga ah maxaa uga bannaan? Faman kaana haniyan falyastacfif waman kaana faqiiran falyakul bilmacruuf. Ilaahay wuxuu yidhi qofkaa xoolaha agoonka haya hadduu leeyahay xoolo uu kaga maarmo ha ka dhowrsoonaado, xoolaha agoonta yaan waxba ka cunin. Hadda waa kii u maamulaya, ugu hawsheenaya, laga yaabo inuu ugu shaqaynaye, uu rogrogaye, wuxuu ugu soo saarayey. Waman kaana faqiiran falyakul bilmacruuf. Waayo xoolihii agoontu ku shaqaynaya, wuu ku hawshoonaya, waana faqiiro, wuxuu kaga maarmo ma hayo. Intuu ka cunaya ma inta uu doono? Maya. Curfiga caadada iyo dhaqanka meeshaa ka jiraa loo noqonayaa. Shaqada uu qabtay agoonta mushqaayadda laga qaato waktigaa iyo meeshaa la joogo marka la eego senti kagama dari karo, in ka badan kuma dari karo. Waxaa la mid a qofkii awqaafta gacanta ku hayey ee maamulayey ayaa isaguna lamida. Cumar ibnu Khadaab radi allahu canhu camaliyanna sidaasuu u sameeyey, bal waabuu baradhaafiyeyba. Oo wuxuu yidhi xoolaha muslimiinta xoolahaygaan kaga maarmayaa, haddii baahi ii geysana waan amaahanayaa, hadhow markaan xoola helaan soo celinayaa buuhi. Halkaasuu waraciisu gaadhsiisnaa Cumar ibnu Khadaab radi allahu canhu. Raggii taabiciinta ahaa ee saxaabada rasuulka ridwaan ullahi calayhim soo gaadhay iyaguna waraca iyo xalaal miiradka waa ka barteen. Maxamed Ibnu Siiriin waa taabici, Aabbihii Siriin baa mawlo uu ahaa Anas bnu Malik. Saxaabiga Anas bnu Malik buu ardaygiisa ahaa. Walahaasina waa ka dhexeeyey xigtadaa waxa weeyaan xagga xoraynta ka timi, oo Anas bnu Malik baa aabbihii xoreeyey. Ganacsada ayuu ahaa. Marba waxa uu keenay, uu soo waariday ama soo iibsaday alaab. Alaabta macaashkii u saaraa markii la qiyaasay waxaa lagu qiyaasay 40,000 lacaga, 40,000 oo dirham inuu ka macaashayo. Gebigeediibu uu sadaqadaystay. Maxaa dhacay markii la yidhi? Wuxu uhi waxaan maqlay asalkeeda inay wax ka sii ahaayeen. Dadkii malaa uu ka soo iibsadayebaa dad xooloodu xaaraan ay ka soo jeedaan ahaa. Xalaal miiradkiisu heerkaasuu gaadhay. Maanta dadka ganacsatada in badanoo ka mida waracooda iyo xalaal miiradkoodu xagga ganacsiga aad iyo aad iyo aad buu u yaryahay. Waa kuwa ganacsataah alaab dhacday taariikhda ka beddelaya, alaabay iyagu og yihiin inay aada u liidato, laga yaabo inay halis ku tahay dadka caafimaadkooda ayay keenayaan. Saliidaha waddankeena la keeno adiga arkay, in badanoo ganacsatada ka mid oo soo waarida xaqiiqadooda way ogyihiin. Iyagu waxa laga inaanay guryahooda ku cunin, dadkii muslimiintaana way ka iibinayaan. Qaar baa keena dawooyin waxtarkoodu iyo tayadoodu aad iyo aad ay u liidato. Wallaahi waxaa lay sheegay ragga dawooyinka ku iibiya Hargeysa qaar ka midii reerahooda iyo caruurahooda Dubay iyo meelaha dawada inay uga doonaan. Farmasi baana Hargeysa uga furan. Dadka muslimiinta leyla nahaar hadyaaba uu ka iibinaya. Yacni waracla-aantiisu heerkaasi ayay gaadhay. Wuxuu isagu og yahay inay tayadiisu liidato oo dadka xanuunada loogu qorayo waxba inaan uga tarahayn, bal laga yaabo in waxyeelaba in muslimiintii ka iibiyo, naftiisa iyo dadkiisiina in waxa weeyaan uu ka ilaaliyo. Wahaakada wixii la isku khilaafay xaaraannimadiisa waxaa laga yaabaa inay qiilun u baadi doonaan. Cidi uun ma tidhi waxaas waa bannaanye, deetana qiilkaas waxa weyan ay iska qaataan. Marka qala alwaracu fi hada zamaan, waraci aad iyo aad buu u yaraaday zamaankan iyo waktigan waxa weeyaan aynu joogno. Maxamed binu Siriin saasuu u sadaqadaystay. Alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala, culimada islaamka waaweyn ka mid ahaa, qorayna kitaabka Saxiix Albukhaari ee asaxu kitaaba bacda kitaab illah, kitaabka u saxiixsan Qur'aanka marka laga yimaado. Culimadu markay taariikhdiisa ka warramayaan waxay sheegaan waraciisuna aada u sarreeyey. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa waano iyo cibro inoo ah. Wuxuu uhi lam aktab axada mundu an calimtu ana alghiibata muxarama. Qof maan xaman buu ihi laga bilaabo maalintii aan maqlay waxaa loo yaqaanaa xantu inay xaaraan tahay. Waa waracii waajibka ahaa, laakiin dadka badankooda sidaa in loo ilaaliyaa aad iyo aad ay ugu adag tahay. Waxay la mid tahay taasi xusuusisay Cumar ibn Khataab radi allahu canhu, iyadoo safar lagu jiro ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu soo gaadhay isagoo aabbihii ku dhaaranaya. Dhaqankii jaahiliyada jira wuxuu ahaa inay dadku aabbayaashood ku dhaartaan. Innaga lafteenna dhaqankaa jaahiliyada waxbay naga soo gaadhay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laa taxlifuu biaabaa'ikum fa ina allaha yanhaakum an taxlifuu biaabaa'ikum. Aabbayaashiina ku dhaaranaya, ilahay arrintaa idinma ogola, waa idiin diiday. Man kaana xaalifan falyaxlif billahi aw liyasmut. Qofka dhaaranaya ilahay ha ku dhaarta ama ha iska aamuso. Oo ilahay cidaan haddaad ku dhaarato waa dembi, bal waa shirki. Shirki akbara bay noqon kartaa oo weyn oo diinta baad kaga baxday haddaad ciddaas sida ilaah kale u weyneynayso. Haddii kale waa shirki asqar oo min shirki alalfaad, shirkiga qofka hadalka ka gala ee caqiidada iyo qasdiga aan ka gelin. Wuxuu yidhi maalinkaa laga bilaabo dhaar ilaahay cidaan ahayn lagu dhaarto afkayga maan soo marin, anoo ku dhaaranaya iyo anoo cid kale oo ku dhaaratay xataa ka sheekaynayana, xalif bikayr illahi afkayga maba soo marin. Saas ayuu waracoodu ahaa. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala waraciisa waxaa ka mid ahaa, waxaa lagu yidhi ama isagaa ka sheekeeye oo yidhi weligay wax ma iibsan anugu, suuqaa intaan galay wax kama soo iibsan, cidna waxba kama iibin.
Baab lbayci washiraa inaan anigu baashiro gebigiisa waan iska xidhay. Wuxu uhi waayo miyaanu Ilaahay xalaalayn? Axala allahu lbayca xarama riba. Wuxu uhi ha, Ilahay waa xalaaleeyey, laakin tadkhul fiihi annuqsaan wa ziyaada. Iibka had iyo jeeraale waxbaa gala, waxaa laga yaabaa in qofkii ay wax kaa soo raacaan. Waxaa dhici karta ugu yaraan inaad ka tagtay samaaxadii fi shiraa oo qofkii wax iibinaayey aada bakhastay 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 ilaa khasaare baad kaga iibsatayba, ama qofkii cadceedda u taagnaa waxaa yar wuxuu cunay inuu ka soo saaro, intii yarayda uu ka heli lahaa inaad ka tuurtayba. Waxaa dhici karta wuxuu wax la miisaame la miisaamay inuu yahay inay wax kaa soo raacaan. Marka waxaasaan ka baqanayaa buu albaabkaa waan iska xidhay. Haddaad saad u nooshahay baa la yidhi, kufiitu min hada buuri, arrintaa waa laygaga filaadayo, macnaa cid kale ayaa hawshaasi qabata, laakiin anigu inaan baashiro hawsha noocaasa sababtaas ayaan isaga ilaaliya. Waktiga ay farabadato tusaale ahaan xaaraantu dadka dhexdooda ay aada ugu farabadato, culimada qaarkood waracoodu wuxuu gaadhay inay iskaba daayaan atacaamul maca annaas, inay dadka la tacaamulaan oo wax ka iibsadaan oo wax ka iibiyaan oo albaabkaba inay iska xidhaan, idhahdaan xaaraantii baa badato, waxaan ka baqanayaa inay xaaraani iisoo dhuumato. Maantana dadkii waxaa looga taaglaayay war bal xaaraanta cad iska ilaaliya, shayga xaaraannimadiisu ay caddahay iska ilaaliya. Arrinta noocaasi ahi waa ta keentay in rasuulku calayhi salatu wasalaam uu idhaahdo attujaaru fujaar, ganacsatadu waa faajiriin weeye, dembiilayaal, ilaa man bara wasadaqa, mid biri iyo wanaag iyo khayr ku dadaala ganacsiga dhexdiisa mooyaane, runna sheega. Ina tujaara yubcathuuna yowma alqiyaamati fujaaran, maalinka qiyaame ganacsatada waxaa la soo saaraya iyagoo dembiilayaala, dembiye badan iyagoo xambaarsan. Waayo inay been sheegaan bay u dhowdahay, inay qish sameeyaan, khiyaano inay sameeyaan, ziyaadada iyo nuqsaanta waxyaabaa noocaas inuu iibkooda u galo, waxyaabahaasaa dembiga keenaya. Marka waa arrin u baahan waracun baa lagaga bixi karaa, gaar ahaan qofku hadduu baayac mushtarayo wuxuu dembi kaga badbaadi karaa inuu waraciisu noqdo mid aada iyo aada u sarreeya. Waxaa markaa inala gudboon, baaraka allahu fiikum, si diinteennu ay u noqoto mid inoo ilaashan, aakhirana aynu u badbaadno, waxyaaba aynu fududaysanayno aan laynoogu qabsan, inaynu waraca aada iyo aada ugu dadaallo oo nafta aynu kula jihaadno waraca. Marka dambe qofka dhaqan iyo sajiya akhlaaq ayuu u noqon doonaa. Ilahay subxana wa tacala hayna waafajiyo dembigeena iyo dembiga waalidkeena ha dhaafo. Wsala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira.